Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay dhoolatus military oo ay ku sheegeen inay ugu quusgoynayaan isbahaysigii dhowaan lagu yegleelay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, iyagoo sheegay wadamada cadowga ku ah dalka Itoobiya in aysan weligood aysan jabin doonin gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula iyo weliba saraakiil sarsare ayaa ka hadlay dhoolatuskaasi military, iyagoo kusoo bandhigay diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya iyo weliba kuwa kale qumaatiga u kaca. Haddaba xaaladda Itoobiya oo la tilmaamayo sida ay warbaahintu qorayso inay isu diyaarinayso dagaal culus oo ay ku qaadi doonto Eritrea mise Soomaaliya ayaan la kala garanayn meesha ay gulufka colaadeed ay ku furi doonto, laakiin way u diyaar garowday Itoobiya. Xog ballaadhan ayaana idinka hayna, waadna ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo. Deegaanka Tigreega ayay warbaahinta Itoobiya iyo midda caalamiga waxay ku tilmaameen gebi ahaanba inuu burbur qarka u saaran yahay kadib markii ciidamadu ay la kala safteen labada kooxood ama labada hogaamiye ee gebi ahaanba ku dagaalamaya deegaanka Tigreega, iyagoo la tilmaamayo in dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi ay durba bilaabeen inay ka qaxaan deegaanka Tigreega, iyagoo u muuqda in dhowaan ay ku hardami doonaan gebi ahaanba gacan ku haynta deegaanadaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, safarkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide, waana asagu wax ka weydiin doono hadduu Rabbi idmo xaaladaha taagan. Kusoo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, bal Itoobiya waynu ka horreyn doonaa. Itoobiya waynu Waynu ku bilaabi doonaa, waynu ku horreyn doonaa, laakiin waxaynu bal haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dadka rabnaa inaan u sheegno maanta waxaa la soo bandhigay geel 600 oo halaada gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer.
Waa ku bilaabaynaa. 600 oo halaad.
600 oo halaad.
Waan gartay.
Waa meeshii goobtii Cali Dhuux, Ilaah u naxariistay, uu gabayga ka tiriyey wey.
Waan gartay.
Doqonkii ogaadeen hadoolo laga qaadi gabaygaasaan u malaynaya inuu ahayd. Meeshu magac bay leedahay, Carri Guduud miyay ahayd? Waxbaa la iigu sheegay maraan dhowaan la hadlay.
Waan gartay.
Kolley barnaamijkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wiil baa jiray hadda ka hor la yidhi, wiilkaasu mar waxaa la yidhi waa nin reer Cabdillah la yidhi.
Wiilka?
Waa lixdii nin ee la dilay.
Wiilaa mid baa reerka xaafadaas ahaa.
Mid mar baa la yidhi ninkaas waa nin reer Cabdillah. Marra waxaa la yidhi ninku waa Bahgari.
Waan gartay.
Marra waxaa la yidhi wiilku maba ahe, waa nin heerkii oo Abraahina la yidhi.
Waan gartay.
Wiilkii ayaa laisku haystaa.
Qabiil u ahaa.
Wiilkii baa laisku haystaa. Wiilka waxaa laisugu haystaa, kolley barnaamijkeena dambaynu isaga hadduu Ilaahay yidhi isagoo faahfaahsana ku geli doonaaye, wiilkan sideedaba gabadh baa dhashay.
Gabadh baa dhashay.
Gabadh baa dhashay. Daanta kale ade garo. Gabadhii dhashay dee waa hore gabadhu dhashay, ninkuu nin weyn buuba ahaa oo dee dhalinyaro hadda maxaan ku dhahay xerow ah qur-aankii wax baranayuu ahaaye. Sida odayaashii gobolka Doollo markaanu la hadalla ay noo sheegeen, shaqaaqa horta meel ka taagan.
Hadday taagan tahay.
Hadday taagan tahay.
Shaqaaqa hor leh.
Shaqaaqaadu ninkaasi ka taagan tahay, Ilaahay ha u naxariistee. Ninkaasi waagii uu dhashay hore waxaa weeye gabadha ninkii ka dhalay yaa ku inkiray gabadhu ayadu waxba ma xumayninba.
Ma dhalin buu yidhi.
Ma dhalin buuri.
Waan gartay.
Laba nin oo midna gobolka Qoraxi ka soo jeedo, miduna ka soo jeedo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay isla gobolka Doolo ayaa gabadhii ninkan ku inkiray waa hore dee markay dhashay ilmuhu.
Oo labada bay wada guursadeen marka se u wada.
Dee mid unbaa guursaday, laakiin waxa weeye adu garan mayne adu lagu inkiray hawshu.
Adkaatay.
Way adkaatay.
Haye, dhaqankaa deegaanka ku ronaaya.
Hawshaasu waa hore waxay dhacayso. Waana waxa weeye xilligii dee mindhaale dilka iyo balaayadu ay bilaabatay, Ay dagaalada culus socdeen oo dee dad badan baaba maarata dhibaato loo geysanaya.
culus socdeen.
Ilmuhu muxuu ku dhashayna lama dhigi karo, ilmuhu dee waa xalaalba dee mogta.
Haye, waan gartay.
Haddii bay kuusama ogol yahay ninkii nooca ah Waa sida warkana loogu sheegay, odayaasha warkana loogu sheegay.
Haye.
Khayr Allah siiyo odaygii gabadha dhalay yaa gabadhii iyo wiilkii soo wada korsaday.
Gabadha cunuga dhashay.
Gabadha cunuga dhashay Iyo wiilka la dilay ba dee asagoo yar baa Aabaheed baa soo korsaday.
iyo wiilka la dilay. Aabaheed baa soo korsaday. Lamana hayo wax ehelo wiilkiisa ah.
Hay horboodana dhegeyso.
Haye.
Wiilkii waxaa qaaday oo soo koriyey gabadha aabaheed.
Awgi baa soo koriyey.
Awgii baa soo koriyey.
Waan gartay.
Saasuu kusoo koray.
Haye.
Nin gobolka Doolo kasoo jeedu ahaa.
Haye.
Markii uu dhalinyarada ahaa, waatan kuu sheegay layidhi mar waa gobolka Qoraxay, mar waa Bahgari, mar waa xagga Mar waa Fiiq baa layidhi.
Wax kaloo xataa Fiiq baa la sheegayay.
Wixii oo idil markii ay jiray cid juuq usoo tiri ma jirto.
Haye. Oo soo raadsatay.
Soo raadsatay.
Waan gartay.
Wiilkii hadda markuu dhintay, markuu hadda dhintay waa mag baa meesha taale ma garan.
Haye, dhiiggiisa la rabo.
Ee dhiiggiisi la rabo. Waxaa soo istaagtay laba qolo.
Laba qolo.
Labadii qolo ee hadda ka hor ee qolo Lagu tuhunsanaa.
Lagu tuhunsanaa. Maba haba.
Maya, labadii qole ee hadda ka hor lagu tuhunsanaa ee inkiray, labadii qolaba mid walbaba jirtay wiilka annagaa dhalay.
Waan gartay.
Qoladii reer Qoraxay dheheen ayagoo 20 ah iyo magaalada Wardheer yimaadeen.
Oo magti wiilka rabo.
Magtii wiilka raba.
100-ka halaad inay kaxaystaan rabo.
Dee 100-ka halaad bay rabaan inay kaxstaan. Waxay I dhegayso.
Weligood koobshaasiin. Haye.
Kawsha xagga maxay tahay? Way inkiraane.
Haye.
Waxay dhaheen niyow wiilka annagu naga dhintay.
Haye.
Annaga Ayuu naga dhintay.
Naga dhintay.
Magtii maadaama maanta la qaadanayo ayaan u baahannahay.
Haye. Waan gartay.
Qoladii kale reer Doole ayaguna sii deganaa ee waa hore ayaguna sidan oo kale wiilka u inkiray yaa ayaguna soo istaagay.
Haye.
Uu yidhi wiilkan annaguba naga dhashayba, xaggeed u socotaa niman yaho? Annagaa Reer Qorxay maba ahe, annagaa dhalay.
Maba habare Qoraxay.
Qolo walbana waxay doonaysaa wiilkii magtiisi bay doonaysaa.
Waa xol rays.
Qolo walbana wiilka magtiisi bay doonaysaa.
Haye. Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalidu iyo qoladii guddiga ahayd waxay dhaheen annagu wiilka duugtiisii iyo kafantiisii wiilka aabihii oo soo korsaday, odayga soo korsaday ah baan u dhiibnay iyo jifadu ka dhashay.
Duugtii.
Duugtii iyo bahashii iyo wixii dee lacagtii 100,000 ee la dhiibahayay.
Magta ka hor geela ka horreysay.
Geela ka horreysay hore markii wiilka la dilay ayaan u dhiibnay baa layidhi.
Haye. Haye. Haye.
Haddii abahay kuusoma ogol yahay Ee ayaga odaygaas inta iyo qoladu jifadu ka dhashay intaad la xaltantaan labadiina qolowba intaad la xaltantaan ka qaata hadduu ma garanaysaa idinku aad dhasheen wiilka.
Isagana garan cidda ka dhashay. Hadduu inay ogolaado magta inaad qaataan.
Dee ka qaata, anagu magtii iyo hawshaa ninkaasaan siinaynaa, duugta aan hadda ka hor siinay baanu siinaynaa baa layidhi.
Waa magtana.
Magtana haa, dee odaygaas soo korsaday soo ma.
Haye.
Waayo haddii quman yihiin waa horey wiilkan ay wax tari lahaayeen oo soo dhawaysan lahaayeen.
Waan gartay.
Labada qoloba.
Haye.
Fariintii oo gaaban marka annaga halkan fariin baan ka diraynaa.
Haye.
Fariintaan ka dirayna waxaa weeye labada qoloba annaga midaan qolo aan u xukumaynaa ma jirto.
Haye.
Wiilkaas ama reer Qoraxi ha ahaato ama reer Doolaha sii joogay ha ahaato.
Waan gartay. Haye.
Annaga laakiin waxaanu u xukumaynaa oon leenahay wiilkan dhowr iyo toban jirka ama 20 jir, 20-kaba ku dhow ee ay labada qolo, labada qole midna ayna waxba ku tarin, ayna waxba ku tarin ee ayna soo dhawaysanin.
Haye. Haye.
Anigu waxaan qabaa inaan labada qolo midna la siinin.
Magta.
Magta.
Wax waa mag hadda ogow.
Lama siinayo dee, ee dhegeyso, ha ahaate maga.
Sharci islaam meesha imanaysa.
War dhegeyso.
Haye.
Hay horboodina.
Haye.
Waxaa la siinayaa magta odaygii wiilka dhalay ee awowga u ahaa ee soo korsaday yaa magta la siin iyo jifadiisi.
Asaga jifadiisi mise odayga jifadiisi?
Wiilka odaygii soo korsaday ee awowga u ahaa ee gabadha wiilka dhashay dhalay baa la siin, maadaama kafanti iyo dugti la siiyey. Taa dowlad deegaanku way ku saxan yihiin.
Haye.
Intaas qolada guddiga Way ku saxsan yihiin.
Way ku saxsan yihiin. Waan gartay.
Khalad kalena way ku jiraan qolada dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Dhibka jira ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa hurinayaba waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda deegaanka Soomaalida hurinaysa.
Yaa hurinaysa.
Haye.
Waxa hurinayaba waa maamulka madaxweyne Mustafa.
Waan gartay.
Labadan qolo labaduba lacago fara badan baa ka baxda.
Waa labada qole isdilaysay.
Is ee gobolka Doolo isku haysata.
Haye.
Labada qoloba saraakiil baa la kala safan.
Oo ciidanka dowladda.
Ciidanka dowladda saraakiil markaan kuleeyahay Waa madax dowladda ka tirsan, nimanka ciidanka ah kama wado.
Haye. Waa madax dowladda ka tirsan. Haye.
Waxaa kaloo la safan koofiyad. Horta waxaa ka soo baxay niman faaslayaal ah dowlad deegaanka Soomaalida ka soo baxay.
Faaslayaal.
Faaslayaal ma taqaanaa?
Maya, bal u sharax dadka faasle. Anu waxaan aqaano ninkii beeraha dhulka qodi jiray, faasle. Ninkii dhulka qodan jiray.
Aan ku dhameeye.
Haye.
Faaslayaal waxaa weeye waa niman lacaga qaata oo quwaxlayaal ah.
Haye. Kuwaxlayaal.
Quwaxlayaal wey, faaslayaal wey.
Haye.
Bal dadka u fahansiy quwaxlayaal u fahansiy.
Nimankaas Nimankaa dowlad deegaanka ka soo baxay, horta 93da degmo ee dowlad deegaanka Soomaalidu ka kooban yahay, 40 ka mida waa laysku haystaa.
Degmooyinka.
Degmooyinka 40 ka mida ama qabala ka mida laysku haystaa. Ama Dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Meeqaha degmooyinka 90 maxay ahayn? Haye.
40 ka mida waa laysku haystaa.
Haye. Dood baa ka taagan.
Dood baa ka taagan. Waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay. Haye.
40kaasi ma degmada laysku haystaa mise qabala hoostagaa laysku haystaa mise ceel baa laysku haystaa? Intaa waa mid.
Oo dagaal baa ka taagan.
Dagaal baa ka taagan oo qabaa'il baa isku haysta.
Waan gartay.
Waxaa jira meeshan guddi la yidhaahdo guddiga duqeytida iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo isku fujiska iyo haddii ebey kuuso iyo faasilayaasha la dhaha jira.
Oo deegaanka Soomaaliya laga asaasay.
Oo deegan Garaad Kulmiya u ah.
Yaa guddoomiye u ah?
Yaa guddoomiye u ah.
Waa faaslayaasha.
Waa faasilayaasha.
Waan gartay.
Garaad Kulmiye ayaa u ah, haddii ebey kuusama ogol yahay, u ah magaciisiga.
Haye. Waan gartay.
Guddigaasu meel allaale meeshii qabiil, laba qabiil oo dowlad deegaanka ay ka dhacaan isku haystaan baa loo diraa. Labada qolo way la gorgortami. Hadda kelima beena kuma darahaya arrinkaas, balogow.
Haye.
Niman u xil saaran baa jiro, gorgortanka u xil saaranba.
Oo dhanka khilaafaadka u xisaaran.
Maya, nimankan guddiga ah iyo qabiilka u dhexeeyaanba dee.
Haye. Waan gartay.
Iyo qabiilka u dhexeeyaan.
Haye.
Nimankaas la gorgortamaysaan, labada qabiilays hayo sida ay u kala lacag badan yihiin yaa lagu kala helin.
Yaa loogu kala helin.
Yaa lagu kala helin.
Ciddii wax bixisaa loo helin.
Ciddii wax bixisaa lagu kala helin.
Waan gartay.
Waxaan la socdaa oon rasiidka hadday la doono dadku waan soo bandhigaynaaye. Qoladan guddiga ah.
Qaybta faaslayaasha.
Qayb la faasilayaasha Garaad Kulmiyuhu uu hogaamiyo.
Haye.
Hadda kadib tooshkaan ku ifinayna haddii waxaa ka bixi waayaan.
Waxay ku jiraan.
Waxay ku jiraan hadday ka bixi waayaan.
Haye.
Kolley wana dhegaysana gaadhsiiyaanaan leenahay.
Waan gartay.
Waxay ku jiraan hadday ka bixi waayaan, xabad xabad baanu u sheegaynaa.
Haye.
Magac iyo magac iyo weliba lacagahay qaateen.
Magacyadooda iyo sawirradooda soo bandhigaynaa. Nin walba inta loo shubay.
Nin walba lacagtuu qaatay wayna soo gaadhay rasiidka isagoo magaciisa ku qoran yahay.
Waan gartay.
Bal u fiirso.
Haye.
Niman aan banaanka aan ka fuulayna ma aha.
Ama kala leexanayna maaha.
Ka lexleexanayna ma aha.
Haye.
Qaar baa 40,000 qaata.
40,000 oo biri.
Hal nin oo aan magaciisa hadda ka gaabsanayno iyo 40,000 qaata.
Yuu ka qaadanaya marka?
Oo dollar dee.
Yuu ka qaadanaya?
Dee qabiil ka mid ah qabaa'ilka.
Oo leeyahay xogta idinka inay xukumi.
Annaga idin xukumayna.
Haye.
Yuu ka qaata.
Waan gartay.
Gobolka Quraxay qaar baa $20,000 bixiyey.
Ma 20,000 oo dollar?
20,000 qabaa'ilka dega oo ninkii la siiyey iyo magaciisa iyo rasiidkiisii aan hayno.
Oo faaslayaasha ka mid ah.
Faasilayaasha ka mid ah asagana qaata. Aan kuu dhameeyo.
Deegaanka musiiba ka dilaacday.
Aan sheekada kuu dhameeya, dhegeyso.
Haye.
Lacagahaasi qaar Xamar baa laga diray, qaar Nairobi baa laga diray, qaar Dirdha baa laga diray, qaar Addis Ababa baa laga diray, qaar Jigjiga dhexdeeda lagu kala qaatay.
Waan gartay.
Gruub kalaa jira iyagana.
Oo faaslayaasha ahayn.
Gruub kaloo iyagana waxaa jira sidooda ayagana u xagagabta.
Haye.
Sideeda gruub kale u xagagabta ayaa jira.
Ayaa jira. Haye.
Gruubkaasi nin la yidhaahdo waxaa madax ka ah iyagana Bedel Xiis baa isagana yaa madax ka ah.
Bedel Xiis.
Bedel Xiis waa la taliyaha, la taliyaha madaxweynaha.
Waa la taliyaha madaxweynaha. Haye.
Gruubka ayagana jafjaf kale.
Haye.
Jafjaf kale oo qabiilka dhexdiisa iyo xagga dowladda ah bay ayaguna qaataan.
Yay qaataan. Oo dhanka nabadda ah.
Dhanka day leeyihiin waxbaa nabadayn, magaca nabadda ku qaadanayaan, waxbaa nabadaynaynaa bay leeyihiin.
Magaca nabadda ay ku qaataan. Haye.
Laakiin gruubka dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'ilkii xax uu ka taagan yahay waa gruubka waxaa wey horta waa ma badna nimankaasi, ma badna.
Haye. Haye. Waan gartay.
Oo ugaasyada dowlad deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo intooda badan waa dad waxaa weeyaan qumanoo ee Ilaahay yaqaano wada wanaagsan wey intooda badan dee.
Haye. Waan gartay.
Waxa aan sheegayno waa shan nin.
Shan nin.
Waa shan nin oo qolada guddiga uu Garaad Kulmiye uu hogaamiye ka mida wey. Waaba shan ninba.
Waan gartay.
Waaba shan nin.
Haye.
Ee ugaasyada kale dowlad deegaanka Soomaalida gobolka doonaha ka soo jeedana waa dad daahira wey. Iyaga ma jecefeenayna, laakiin shanta nin ee guddiga la yidhi guddiga odayaasha iyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo isku fujiska iyo faasilayaasha la yidhi dowlad deegaankaa tihiin waa guddigaas weeye.
Waan gartay.
Markii Puntland iyo ay ka dhacday Khaatumo iyo dagaalamayeen, qolada guddiga ah meesha loo diray wey. Dadka dowlad deegaanka way garanayaan. Ila niman waxaa jira guddi ahoo la yidhi waxaa tihiin dallad guud baa tihiin oo odayaashii baa tihiin oo garaad ha oo Garaad Kulmiya xukumaa la yidhi.
Waa xalintan khilaafaadka ah. Haye.
Waa nimankaan sheegayna, ugaasyada kale ma horta waxaan ka hadlay. Niman kale waa niman dahiran oo qumanba oo islaam ah.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Guddiga marka nimanka faaslayaasha ihi ku jira baanu tooshka hadda kadib ku ifinayna, xabad xabad baanu u sheegayna haddii ka tanaasuli waayaan.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
40,000 qaar baa qaatay oo dollar oo wallaahi ah.
Soo dhar Ilahay maaha?
Haye.
Qaar baa $50,000 qaatay oo qabaa'ilka waaweyn ka qaatay.
War ilaa intan oo kale. Haye.
Waxaa kaloo jiro iyadana dowlad deegaanka Soomaalida ka dilaacay isbaaro. Ma ku maqli jirtay koonfurta Soomaaliya?
Ha.
Isbaaraa ka dilaacay.
Isbaara, isbaara. Yaa dhiganaya isbaarada marka?
Isbaaraa ka dilaacay. Isbaarada waxaa dhiganaya niman dowladdii hore iyo shaati dowladeed qaba oo qaar ciidan yihiin, qaar ciidanka laga caydhiyey.
Haye.
Yaa ku soo xidhan barnaamij baa la Yaa ku soo xidhan oo ciidankii dowladdii hore ka mid ahaa oo saaxiib buu leeyahay de ninku.
Ma raggaan ciidanka kamid ah baa kusoo xidhan? Haye, kuwan buu ciidan buu saaxiib ku leeyahay.
Fiiq Fiiq iyo Erar baa laga soo xidhay. Ragga magacyadooda waan soo sheegi doonaa.
Haye.
Jijigay ku xidhan yihiin.
Waan gartay.
Waa ragga soo xidhay iyo magacyadoodaba itusoo itaabsiya, iyaguna waan dadku waan usoo gudbin doonaa.
Waan gartay.
Waa lagu soo xidhan, lacag kolba waa lagula gorgortami.
Haye.
Markii lagu soo xidho, imisaad haysaa adeer aan kusii daynay?
Haye. Imsaad bixin?
Imisaad bixin?
Waan gartay.
Waxaanoo idil markaiyo maxaa yay hoosgelayaan?
Haye.
Waxaanoo idil waxay hoosgelayaan nidaamkii dowlad deegaanka Soomaalida yaa faraha ka baxayba.
Dowladnimada faraha ka baxday.
Dowladnimada faraha ka baxday, dadkiina gaajo Ilaahay kusii daayay.
Deegaanka waxbaa qabsaday.
Dadkiina bahal uu yaacayso gaajo ah yaa Ilaahay kusii daayay.
Haye. Yaa Ilaahay kusii daayay. Haye.
Sicir barar baa ka dhacay.
Haye.
Sicir barar.
Lacagta Ethiopia wax u goynayn.
Waxbaba goorisa, dhegeyso.
Haye.
Sicir barar baa meesha ka dhacay. Waxaa meesha ka dhacay maxaan liqaawey.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka nin walba siduu ilmihiisa caanihiisa u raadin lahaa buu raadinayaa.
Haye.
Yuhe.
Yuu raadinayaa.
Yuu raadinayaa.
Haye.
Nin waxaan garanayaa ilmuu dhalay, toddoba ilmood buu dhalay.
Haye.
Waa traffic wey.
Isagu waa taraafik.
Waa traffic.
Waa ciidanka deegaanka.
Waa ciidanka deegaanka.
Haye.
Waxba magaciisa sheegi mayna.
Haye.
Toddoba ilmood buu dhalay.
Haye.
Toddobada ilmood uu dhalay, toddobadaba qur-aankaa yaa lagu kari waayey.
Waa toddobadiiba.
Toddobaduba laa yaktub walaa yaqra, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoran oo wallahi.
Waa ilmihiisi.
Waa ilmihiisi.
Haye.
Qaar waxaa jira iyagoo jajaban dhashay ilmihiisu.
Iyagoo jajaban.
Oo gacmaha saa u laaban yihiin.
Dee waa dadku jajabinaya isna.
Ma jajabinaynina, waa maxay baa la yidhi arrintana, waa maxay?
Haye.
So taraafikii maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida soo madax kamuus ahayn oo lacagta ma gurubsan jirin?
Haye.
Basaskan maanta soo shaqaynaya muruq maalatada ah ee Wajaale ilaa iyo bahashi meesha la yidhaahdo Jigjiga, Dhagax Buur, Jigjiga, Baabili ilaa Jigjiga u kala gooshahaya iyo Fiiq.
Jigjiga. U kala gooshaya. Haye.
Iyo waa la yaqaanay lacagihii inaad ii dhiibto mooyaane xaaraan bay ka tahay, saldhigga ku geynso u lahaa.
Waan gartay.
Ilmo wada qalqalocsan buu dhalay marka.
Masha il baa ka soo dhacday.
Haa.
Haye.
Waxaan ka wadaa marka waagaasi nidaamku wuu horreeyo, wuu roonaa.
Waan gartay.
Hadda laakiin maxaa taagan? Hadda maxaa taagan?
Haye.
Nin walba waxa weeyaan inta uu xidhan karo xidhan, lacaga madax furasho ahaana lagugu soo dayn adeer dowlad deegaanka Soomaalida.
Hadda.
Hadda haddii lagu xidho adigaa shida ah. In badan baa dowladda ku shiday dowlad deegaanka Soomaalida, intii xabsiga dhexal lagu geliyo ee gobolka ya ee Jigjiga unba waxaa lagaaga bilaabay, maxaan ku dhahaa, 10,000, 7,000, 9,000, kolba sida jeebadaadu tahay.
Haye. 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 Kuwa Ilaahay markaana tusay. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka horta dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasaa ka taagan.
Waan gartay.
Qoladii gobolka Dooland dib ugu noqonaynaa.
Haye.
Doolo ayaan dib ugu noqonaynaa.
Dib ugu noqonaynaa. Haye.
Dowladda madaxweyne Mustafa waxay qaadatay qorshe ah in qabaa'ilka layska hor keeno, Madaxa laisu geliyo.
Haye. Madaxa lasu geliyo. Maalin kasta xalin ay socoto.
Qoladan faaslayaashan kuu sheegayo, faaslayaashan kuu sheegayo iyo kuwo kale ka hooseeya iyo kuwo uu bedel xiis xukumo iyo kuwo kale hoose, intaasaa ka howlgalay.
Haye. Ha. Haye. Haye. Yaa ka hawlgala?
Yaa ka howlgalay.
Haye.
Meel laba qabiil isku haystaan lamaba arki karaba.
Deegaankii.
Ha.
Dee ma ragga dee biilkooda halkaasa biil loo saaray.
Waxaa jira mataqaanaa bahalka la yidhaahdo jiirka, mataqaanaa jiirka?
Jiirka waa naqaanaa.
Ha.
Ha.
Waa bahal intee leeg?
Jiirka.
Ha.
Jiirka waa bahal kuusan oo wuxuu leeyahay bahalkan yar ee adigu bahalkan mouska kan computerka bahalkiisa maaragtay kaasuu leeyahay.
Jiirka waad garan.
Ha.
Qolada reer koonfureedka dooli bay dhahaan.
Dooli.
Dooli bay dhahaan.
Waa maqlay dooligaas.
Ha.
Haye.
Jiirka habeenkii ayuu soo baxaa.
Jiirku.
Jiirku habeenkii soo baxaa inta badan.
Ha, waa inta badan habeenkii ordaan.
Adigoo jiifa ayuu kuu imaani.
Haye.
Markuu kuu yimaado yuu faraha iyo gacmuhu kaa gogoosan.
Haye. Maqaniyo.
Qaniin yar yar buu kaa goosan.
Waan gartay.
Markuu kugu bilaabo, markuu kugu bilaabo ee toosto, wuu ku afuufi.
Haye. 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 Wuu qaboojin.
Wuu ku qabashin meeshii buu kaa afuufi.
Waan gartay.
Meeshii ayuu kaa afuufi.
Wuu ku seexin. Haye.
Markaad seexato iyo haddana ku subax waxaad soo toosi suulkii oo eber ah oo wada fadhan maha, hilib badan uu kaa maqan yahay.
Haye. Oo wada fadhfadhan. Haye.
Dowlad deegaanka marka Haa, dowlad deegaanka marka waa laba qaybood.
Nin la qaboojinaya saa Haye.
Qolada faaslayaasha ah iyo qolo kaloo ku afuufi.
Haye.
Yaa soo baxday.
Yaa soo baxday.
Walla mashruuc waa dilaacay.
Xalku waa sidaas. Waxa weeyaan ree hebelow, ree qansaxow, budhubadhaa si lagu leh, ma lacagay, ma wixiyow, war adigu waxa weeya bahalki tagta.
Cagtaa lagu marin.
Haa.
Haye.
Fariinta ugu dambaysa waxaan sheegaynaa gobolka Doolo 600 ee halaad ee maanta lasoo tumay, wixii wiilka isku haysan iyo cidda loo xukumayay annaga nooma taalo, laakiin warka umaanu sheegnay sida ahayd wiilka.
Haye. Waan gartay.
Dadkuna waxaad ku garanaysaa inay iska xoola jecel yihiin. Wiilka hadda ka hor aan la sheeganaynin yaa markii magtiisii la keenay yay saddex qabiil usoo istaageen.
Haye.
Saddex qabiil yaa qolo walba tiri nagama gubato wiilkii hadda ka hor aanan kiray, nagama gubataa la yidhi, qolo walbay dheheen.
Ha. Wiilkaa far baa ku duugan, Ilaahu naxariisto horta.
Ilaahu naxariisto.
Ha, miskiin buu xiro weyn.
Kowdhe.
Odayga dhalana khalad buu leeyahay, gabadha waa inuu xukumo qodhiis, xukunka asagaa ridayay.
Haa.
Haye, gabadhiisa uu garan meeshay kala timid.
Mayda gabadh wiilku sax buu ku dhashay oo ninkan waxba uu ku tari waaye, gabadhu si quman bay wiilku u dhashay.
Waa la garan ninka dhala, waa la garanaya wad. Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Anyway, haddii abahay kuusuma ogol yahay, waa sida odayaashu gobolka Doolo warka nagu soo gaadhsiiyeen.
Haye.
Fariinta ugu dambaysa waxaanu leenahay
Ha.
labada qabiil ee waqooyi iyo koonfur kala dega
Ee reer Doollo.
Ee reer Doolo.
Ayaga xalku gacantooda ku jira.
Anigu waxaan leeyahay rag baa idinka macaashaya.
Rag baa inaga taajiray.
Rag baa idinka taajiray.
Hantidiina la boobayaa.
Waxaan leenahay idinkaa walaala ah horta.
Idinkaa heshiin kara.
Idinkaa walaala ah.
Haye.
Waxaa la yidhi ninba nin baa kaa xigee, xaal ha loo celiyo.
Haye.
Xaal hee Ha loo celiyo.
Ha loo celiyo. Haye.
Anigu waxaan leeyahay nimankaa reer Doolo ee Xaaji Makaahil, war wax isu kiindhaama adeer ma jiro.
Haye.
Wax isu kiindhaama adeer ma jiro.
Ma jiro. Haye.
Odayaashu waxaan arki jiray intii 20 wiil ama 10 wiil ku kala dhintaan oy afar odayna xagga ka soo baxdo, afar odayna xagga ka soo baxdo, yaa markiiba la xallin jiro wixii mag ah intii la kala qaato.
Ha.
Yaa waxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxay dhihi jireen, laba xabbaa lagu bururiyaa bay dhihi jireen meeshii wiil ku dhinto.
Ha. Laba xabaa lagu buriyaa.
Laba xabbaa lagu bururiyaa.
Waan gartay.
Sidaasay hawshu ku dhammaan jirtay.
Waan gartay.
Labada xab waxaa weeye, midu waa geel de, geel baa la bixin.
Geel baa la bixin.
Geel baa la bixin.
Haye.
Midda labaadna heerkii wiilka laga dilay waxa weeye gabadh baa la siin, oo gabadhiina dee ilmay dhalay oo meeshii qaraabay noqon way isu soo jiidhayaan.
Waan gartay.
Laakiin hawl aan daba dhammaanaynin, bal adigu hawl aan daba dhammaanaynin oo un la afuufayo waa hawl waxa weeye ee lacag laga raadinayo wey.
Haye.
Marka aniga waxaan leeyahay qoladan reer Doollo, odayaasheedu iyo waxgaradkeedu iyo cuqaashooda intaad dib isugu noqotaan oo dowladda dhahdaan adeeray banaanka bahashiina naga istaaga, ood isu timaadaan, hawshiina gamca geljir hoos baa loo dhaqaaye, hawshiina xaliya, hawshiina xaliya, hawshiina xaliyaan leenahay.
Haye. Ee Frugo, wax yar baa ku darsanaa. Reer Doolo labadan beelood ee koonfurta iyo kala degan, maxaa tiri, waqooyiga ma kala degaan?
Waqooyiga iyo dee bari bay kala degaan, way isu dhow yihiin.
Oo magaalada Wareer bay labada gees kaga soo arooraan.
Laba gees bay ka kala degaan, ha.
Labada gees kaga soo arooraan. Horta xal walba Ilaahay baa keena, laakiin bini aadmigu hadday runta isu sheegaan xal waa la helayaa. Labada beelood waxaan ilahay axdi qarameed samaysta. Axdi qarameed samaysta una dagaallo ku dhici karin.
Meeshu ma dowlad ba?
Maya, axdiga ay samaysanayaan waxaa waaye beelo axdi way samaystaan. Tusaale ahaan hadda Mudug oo kale axdi baa ka jira. Gobolada Mudug dhexe Soomaaliya, koonfur, gobolada dhexe ee Soomaaliya xeer baa ka jira. Ninkii nin dila in tiirka la geeyo, wax magoo la isweydiin jira. Ilaahay ugaas ha dhalo, madaxweyne ha dhalo, lagama hadliyo. Abtigii ha dilo, adeerkii ha dilo, lagama hadliyo. Tiirkaa lasii geeya. An marka beelaha waxaa la inkastoo tiirka geynta deegaanka Soomaalida ay ka hirgeli karin oo nidaamka Etoobiya uun ogolayn, haddana axad qarameed kala ha samaystaan uu dilkan iyo waxan ku baaqanayo. Ninkii nin wax ku sameeya hala cinqaabo, cinqaab ayaga oo gooni ah oo ayagu ay samaystaan oo gacan ku samaysa oo ayna dadkani ayna dib wax kale ugu noqon karin ha loo sameeya baan leh. Hana ogaadaan hantidan hadda 600 oo halaad baa lasoo tumay, malaayiin lacaga hore looga cunay, kuwa la musuqay ee hoosta ka siiya annaga noo xagliye lala kala ordayaa ka badan kuwa banaanka loogiya la keenay. War waxaasoo dhan waa hantidiina rag ilmahooda ku beelanayaan, rag baa idiin soo shaqo tegay oo gurubkan haddaad sheegaysa saaflayaasha ay kow ka yihiin oo hantidiina inaas dagaashaan ba hadda soo maanta geel lama kala qaadan, berrina way isdili doonaan dhowr adi gartaa loo soo laaban. Sababtoo raggan deegaanka Soomaalida lacag la-aan baa ka dhacday, nin walba xirfad buu samaysanaya oo ku shaqaysto. Qoladan saaflayaasha maadaama odayaashu ugu tunka weynaa deegaanka yihiin, qorshe waxay samaystaan inayn dowladda deegaanka Soomaalida ayna soo dhexgalin qaybta khilaafaadka in ayaga loo daayo. Ila iyaga dowladda maaha, dowladdiina ayaga dowladda waxay ka baqaysaa inay nimanka kusoo jeestaan saaflayaasha. Saaflayaasha dowladda deeganka Soomaalida xagga u dirtay, shacabkay u dirtay, laba isku dhufta, laba isku dila, laba u kala garqaada. Hadda dhaqaalahan la keenayo ka ordaya banaanka ka aan maaragtay Shuruuc lasoo marinin. Geelaa hadda, geelaa 600 halaada, mini qoys kasta 100 halaad loo geey maad umalay? Qoyska ugu badan 80 baa la siin, mid 20 20 halaad ayaga loo siinay, maadaama shaqada soo qabateen ood magii keenteen. Abaalmarintiinu waa 20 halaad. 20-ka halaad selida genayada ka gadayaan. Hadday ka waran 60 halaad hadday kaxaysteen, ka waran may lix halaad ma soo 600 halaad ma mid 20 halaad hadday kasoo kaxaysan kasoo meeqa halaad? Waa 120 halaad, waa 100 halaad waay. Xaggan oo 40 iyo xaggan oo 40 iyo xaggan oo 40, 100 halaad bay soo lixda geel aad u tiro badan bay soo kaxaysanayaan. Ma fahamtay? Nimankaa way taajireenba, sababtoo 100 halaad ninkii loo geeyo war.
Waa 120 halaad.
120 halaad bay kaxaysanayaan, yay helayaan. Sababto nin 100 halaad loo soo xaray oo laga yaaba wiilkiis inuu magba ka helayn oo intii wiil loo dilo dagaal lagu kala carari lahaa, 100 halaad loo keenay, 20 halaad waxba lama inuu bixiyo. Uu dhaho 20-ka maadaama shaqa qabateen oo najiifi joogba ayna ay rag adayn saa u ordayo, kole jigjigsi kole xagga u ordayay, 20-ka halaad inkaas kale, kana 20 halaad, kana 20 halaad, waa lix halaad meeshaas, xaggana waa lix, 120 halaad waay. Marka hawl baa socotee, idinku tashada baan leeyahay.
Ha, marka waxaan ka wadnaa ugu dambeyntii gobolka Doolo heshiiya waa fariinteena ugu dambeysa. Waxaa kaloo intaana loogu daray dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qabaa'ilkii halkaa deganaa ee wiilka raadinaya qabaa'ilkaas ayay ka dhurdaynaysaa oo rabtaa inay isku dirto haddana.
Kuwa isku diri, kuwa wiilkan magtiisa la raadinayo.
Wiilka magtiisa la raadinayo, saddexdii qoys ay isku haysatay yee haddana rabtaa inay isugu dhiibto, halkaa wax kale ka raadiso.
Wiilkiina mag waad ka weydeen, wax dila.
May, maada fahmin. Maadan hee.
Fahmin.
Maada fahmin.
Hay.
Wiilkan sow qolo walba ma raadinayso?
Hade magtiisa odayg lama siin.
Odaygii anagu maanar siiye, weli wax la siiyey ma jirto.
Geeli guddiga ah saafleyda gacanta ku haysa.
Qoladii baa faaslayaasha gacanta ku haya.
Geeli.
Gees geeli.
Waa garta.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Marka ciddii la siiyo, ciddii la siiyo iyo ciddii kale wiilasha ila dhowr cidood baa raadinaysay. Dhowrkii cidood baa qoorta iskula jirto oo caryaa geela wiilkanaga qaata iyo caryaa wiilkanaga geeliisa qaata.
Waan gartay.
Yay isku haystaan.
Hay.
Adigu gun iyo gabagabo barnaamijkeenii waxaa naga qaatay gobolka Doolo iyo deegaanka naga qaatay barnaamijkeeni.
Ma dhiman qodobada kale, warar kale.
Qodobada marka waxaan leenahay dadka naga raali ahaado. Qodobada kale, dhoolatuska militariga Ethiopia, xaaladda faraha kasii baxday, Iyo gobolka Tigray oo xaaladda faraha
iyo gobolka Tigray. Xaaladda faraha iyo dhalinyarada jaamacadaha ku biirtay, dagaal ku biirtay.
Ku biirtay. Barnaamijkeena dambe
Iyo socdaalka Mustafa.
Ee socdaalka Mustafe.
Hay.
Ee intaas waxaan ku faahfaahin doonaa Warkeena dambe aynu ku faahfaahin doonaa.
Warkan warka xiga miya? Hay, waa gartay.
Se waxaad garteen ma?
Fariinta u dambaysa reer Doolo u dira maxay tahay?
Waxaan leeyahay wax isu kindhaaba adeer mare.
Waxa suginama.
Heer Xaji Makaahilow, marun mise been?
Hay.
Yaa laydinka dhurdurdaynine.
Yaa laga taajirin.
Yaa laydinka dhurdurdaynine.
Hay.
Idinku heshiiya.
Idinku
Heshiiya.
Cid dambe yayn dhexdhexaadin.
Xaaraan bay ka tahay.
Waan gartay.
Odayaasha faasilayaasha kowdhe iyo dowladdaba, adeerow naga dhexbaxa intaad dhahdaan, idinku isu yimaada, wada hadla, hawshiina hoos u dhamaysta, gacmo geljir hoos baa loo dhameeya. Ha. Barnaamijka maxaad kusoo gabagabayn lahayd marka adiga xaggaaga?
War barnaamijkii shargarayaan meel fogna gaarsiiy, howluhu way cakiran yihiin, geeska Afrika wuu holcayaa, dagaal iyo colaad baa yaa loo durbaantumayaa, halkan isha si weyn ugu haya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid madaxda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.